Laga xishoodo. Waxaan u baahannahay in nala cizeeyo. Waxaan u baahannahay madaxa meel ka koraysa oo la fuulo malahane in meel dheer nala geeyo. Waxaan u baahannahay in nalaga xishoodo. Waxaan u baahannahay in nala sharfo. Waxaan u baahannahay in magaca iyaga kor loo qaado. Wiilasha annagaa dhalnay, waryaa waa nala dhalateen, waryaa waa idin dhalnay, waryaa dumarka adduunka raggooday ku taagan yihiin, raggooda bay ku taagan yihiin, ayaguna way u dagaalamaan xuquuqdooda. Laakiin yaa u hiiliya? Wiilka hooyadiis garanaya waxaa u hiiliya, wiilka xaaskiisa garanaya waxaa u hiiliya, wiilka gabadhiisa garanaya waxaa u hiiliya, wiil hooyadii usoo haween u hadli jirtay baa u hiiliya. Waryaa wiilal dariiqa inta lagu wada tuuray aan cidna kala jeclayn yaa weeye nimanka Soomaaliya say u badan yihiin. Gabar Soomaaliyeedna sharafna oma ogola, karaamana oma ogola. Laakiin waxaan u sheegayaa, gabar la'aani aqoon la'aani waa ilays la'aani. Adeer, aqoon la'aani, aqoontu waa hooyada. Haddaad aqoon maqashaan, hooyada alifka ku geysay dugsiga, war hooyada dharka sida loo xirto ku bartay, war hooyada sida saxarada iyo kaadida la isaga dhaqa ku bartay, war hooyada sida cuntada loo cuno ku bartay, war hooyada hooya iyo aabba ku bartay, war hooyada daadahada ku bartay. War abaalkayga waxaa laga dhigay in nala caayo. Daahir Calasow waa ninka joojin doona in hooyo la caayo, baraha bulshada ka mamnuuci doona. Daahir waa nin dul badan oo u dul badan dadka eberka ah. Caawa nin caawa dhan ka caayayey qolkii oo ka xishoon waayey, maxaa aha magaciisa, Elman, asagoo Daahir caayaya gaari kala goyn lahaa, gaaraa ijiiri lahaa buu la soo booday, khadkiina waa ka dhaca. Maxaa keenay marka? Nin maskiin ah oo markuu daaqadaha igu arko waa cararaa, wuu ka dhacaa iyo sitaan ima gaaro fartay, wallahi usan gaarin, oo meelan caqliga wallahi usan caqligi karin, oo caqli wallahi usan igu gaarin, oo cilmi wallahi usan igu gaarin, oo darajo wallahi usan igu gaarin. Haddana waxaa ku jira yasitaan baa ku jira. Annagu haddaan gabdha nahay, Daahir Calasow baanu garab taagannahay. Daahir Calasow Sabtida soo socota yaa baa waxaa loo samaynayaa cimaamadkii boqortooyo, boqornimada Daarood loo siinaya. Horuu boqorka Irir Samaal u helaa, insha Allah. Nextna waxaa noqon doonta inuu boqorkii Soomaali weyn uu noqdo. Waxaa lagu dhigi doonaa qolka Mii Cabdi baa laisugu imaan doonaa. Loogaa lasoo samaynaya, baa lasoo samaynaya loogadaas wada saarta. Annaga maxaa naga galay? Annaga ninkii gabar u hiilinaya inaan soo saarno, inaan u hiilino, inaan garab istaagno, inaan shaashadda ii garaaca oo barnaamijka ma taqaannaa ii sheergareeya asxaabtaydaay. Annaga ninkii gabar u hiilinaya oo hooyo gaajaysan u hiilinaya oo aabba gaajaysan u hiilinaya oo gabar dhiban u hiilinaya oo wiil dhiban u hiilinaya oo halkaa xiniya la fadhiya oo geesi ah oo tolkiis garab taagan oo soomaalinimadu ka dhab tahay oo muxuu noo cayrin waayey? Gabadhii ninkii ugu horreeyey oo raalli ahaw idhaha Daahir Calasow buu ahaa. Dagaalkii iyo dhibaatadii igu dhacdayna Majeerteen baa igu dhigay. Waxaad ogeyd oo Majeerteen dhibaato igu samaynayey, hal mid oo wax ii sameeyey waa laga waayey. Maxamed Cali baa ii sameeyey oo yiri ku xigsaday oo yiri maamulyunay raalli ahaw yiri. So waa wada ogeydeen, baraha bulshadaan joognay. War annagu ma qabri baan siyaaranaynaa? Maxamuud Saleebaan waa qabri, Majeerteen waa qabri, qabri siyaaran mayno. Annagu waxaan u baahannahay qof caadi aan u baahannaha, qof aanu taageernaan u baahannahay, qof inoo hiilinayaan u baahannahay, qof baraha bulshada wax ka yaqaanaan u baahannaha. Ma Siciid laba nin baan taageeraa oon daba ordaa, qabiil ku daba ordaa? Siciid laba nin oo inta gabdhaha caaya dhahaya waa cabsanaa, waa cabsanaa. Siciid laba nin oo leh, waryaa Siciid laba nin waa usoo hiiliyey. Looyar anoo Maxamuud Saleebaan ka celinaya baan looyar u noqda. Maantana intuu geeskan Muxsin iska dhigay oo geeskan iska dhigay Nimcaan oo geeskan iska dhigay mataqaanaaye Sakariye Oj buu ciidda igu jiiday oo waxaan u galay abaalkaan u galay oo garan waayey. Asagu mar abaal waa ii galay oo waa yidhi maamalyuun hala garab istaago, waagaan cidna aqoonin dartiisaaba baaba cimaamad dhan la iiga khasaareeyey oo la yidhi Siciid laba nin baaba wata oon cidna ii imaaninoo la ogaa. Maanta asagiiyo qolkiisa xoogaa qofka saaran tahay buu wuxuu ii diiday inuu i garab istaago. So marka ma saasaad ku matalaysaa? Daarood baan matalaynaa, qolkii Daarood weeye. Daarood maxaa loogu qabtaa? Daarood maxaa loogu qabtaa qolka Siciid laba nin? Maxaa loogu qabtaa Daarood? Waxba looguma qabto. Ma anoo gabar ah ninka iga diiday inuu iga baajiyo ninka iyagu soo saarteen Sakariya Ojey waa kana, waa eeday, eed badanna way soo socotaa. Reer abtigiisna shilinkamuu helin habeenkii dhaweyta, samaada garanin. Afa soor quureed lama qaato, habar buu isbaara u dhigta. Sakariya Ojey habar eedadiisu isbaara u dhigta oo Afrika fadhida oo 3 sano iyo xoogaa kasoo maqan America. Soor quureed buu cunay. Marka soor quureedna wax la cuno waa ka qora, waa mataqaanaayeto, ma ahan soor fiican baa la cunaa haddaad soor cunaysid. Ilaahay magac hadduu ku siiyey, waa nin Maraykan jooga, waa nin shaqaysta.
Soomaada garan, anaa ka soo hordhegsaday inuu iiga haro oo dhaho eedda ama qad ama dhereg oo ii ololeeyo oo i garab istaagaan bay xaq u lahaayeen. Ma fahanteen? Iska waa aniga codka lahaa. Imise gabdhood aan cod lahayn baa jirta? Imise gabdhood oon cod lahayn? Anaaba aarsanaya, anaaba qaylinaya, anaaba qof dafaacaya, anaaba qof sabood garayn kara, anaaba hadli kara, anaaba wax waxayn kara. Kuwa aan waxba waxayn karin ka warran oo daaqadiisa intay lagu ballamiyo. Gabar waxaa jirta Majeerteena oo lafaha yararkaa Majeerteena lah ah oo carruur Cumar Maxamuuda dhashay baa jirta, oo intuu ballamiyey aan taagnaa. Maalintii uu ballaminayaan taagnaa, maalintii uu ballaminayaan taagnaa, oo uu yiri, ay tiri, in adeerow isoo qaban maysi. Sow maalintuu soo qabtayna, maalintii dambena uu telefoon baalkii uu ka soo qaban waayey qolkeeda. Qofka la caawiyo waa qofay WhatsAppka inta kula soo hadleen loo faragodoo la dhaho hebel soo qaad la dhaha weeye, dad gaara. Laakiin Daahir Calasow qofka WhatsApp kula soo hadlay ma lahane. Qofkii halkaas yimaada, imisaan qolka Daahir Calasow gabar xataa, gabdho xataa Hawiye ah, anigu intaan qolal kale ugu tegay aan soo bax qolka Daahir Calasow anaa ku geynaye, oo intaan soo qabsaday qolkiisa oo aan qofkaasaan wadaaye, qofkaas soo qabo intaan u sheegaan qofkaasaa jira, uu yiri u yeer, oo aan u yeeray oo la caawiyo, cirkaas la mariyey. Muxuu ii oran waayey? Ma rabnay, naga daa. Ma aha wax bas WhatsApp lagula soo hadla ma ahan. Dadka daacad buu ugu waxeeya. Waa haddii aan ka cararayno munaafaqnimada, aan ka cararayno. War anigu qabiil dooni maayo, war anigu daaroodnimo dooni maayo, war aniga soomaalinimada igu filan. Waa idi xambaarsanaa, waa idi xambaarsanaa, waa idi xambaarsanaa, waxba waa ku waayey. Qarannimada waagaan lahaa baa sharaf iigu dambaysay. Maantaa kuu soo hartay qof nin kasta oo wanaagsan, yaa nin kasta oo wanaagsan oo Soomaali ah, yaa oo aan dhaho alla ilahay aan soomaalinimo ka dhex arko, waa sabood garaynaya. Daarood ha ahaado, Hawiye ha ahaado, Shiikhaal ha ahaado, Raxan weyn ha ahaado, Jareer weyn ha ahaado, Gabooye ha ahaado, qofkii bini aan ka dhex arko soomaalinimo, yaa aniga waa sabood garaynayaa. Laakiin qabiil kugu sabood garayn maayo, yaa qabiil kugu raaci maayo, waxna iigu qaban maysid qabiil. Daahir qol uu saaran yahay markuu arko maamulihii soo qaba ii dhahaa, Daaroodkuna ii dhahaa, Daaroodkuna ka dhalaysaan soo ma ahan. War soo kuwa kula dhashay oo walaashaayo garabkaaga taagan ma ahan. War soo tii ku dhashay oo naaska kuu dhigtay, horaadada kuu dhigtay gabari ma ahan. War see lagu arkay gabar wax ka faana Daarood baa jira. Daba gabar wax ka faana weliba Daarood kale maahana, Majeerteen baa jira. Ogaadeenkaas dhaqan bay leeyihin, waa xishoodaan. Dhulbahanta dhaqan buu leeyahay, waa xishoodaan. Leelkasa dhaqan buu leeyahay, waa xishoodaa. Nimankaas Awrtable saasba meesha uguma badna. Anigu ceeb ay leeyihiin ma arkinin. War yaan dhahaa, war Daarood Majeerteen baa ceebeeyey, Majeerteenna Maxamuud Saleebaan baa ceebeeyey. Intooda kalena caada qaatay noqdeen. Maxamuud Saleebaan bay say lafahay tuureen u feenfeeninayeen baa ilkihii wada dheerdheeraadeen. Warnugu Maxamuud Saleebaan lafihiisa iguma filna, feenfeenan maayo, hambada Maxamuud Saleebaanna cuni maayo. Soomaalinimaan rabaa, Soomaali baan doonayaa, soomaalinimaan doonayaa. Daahir Calasow boqorka Irir Samaaluu shalay ahaa, maantana labadiiba wuu isku darsaday. Boqorka Daarood Ismaaciil buu noqday. Waa boqorka Daarood Ismaaciil, waa ku taageersanahay, waa ku raacsanahay. Boqorka D5 Daahir Dahab, boqorka D5, maxaa ka bedeli kartiin? Maxaa ka bedeli kartiin? Maamulyuun baa halkan ula fadhida, saadaysa male, saadaasa male soo qora. Boqorka Daarood Ismaaciil Daahir Cabdilla Calasow, boqorka D5 Daahir, boqorka D5 soo qora, kulligiin soo qora. Boqorka D5 Daahir Calasow, Daahir Calasow, boqorka D5 soo qora, soo qora Daahir Calasow boqorka D5. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan qabiil doonaynin oo aan qabiil igu filnayn. Waryaa gees baan kasoo bilaabay, Kismaayaan kasoo bilaabay, Daarood baa haystay. Muqdishaan ka tegey, Farmaajo haysto, Daarood baa haystay. Waryaa waa ka tegey, Puntland baan tegey, Daarood baa haystay. Waryaa DDS baan tegey, Daarood baa haystay. Hal meeloo xaflad la iiga dhigay ma jirto. Isaaq baan u tegey, xaflad ba ii dhigeen, ama aan ka seexda ama aan taga e, xaflad bay ii dhigeen. Waraa qabiilka la iga gadayo, yaa qabiilka la iga gadayo, aaway, aaway qabiilka la iga gadayo? Ma aakhara anigu qabiilka la ihubinayaa, go' la iga dhigayaa?
War ma ciidda laygu rogayaa mataqaanaayeeto la iiga dhigayaa qabiil la iiga dhigayaa? No, qof walba camalkiisaa raacaya maalintuu dhinto. Inta aan xayaadka saarnahay yaa aniga waxba yuu ii qaban hadduu doono, laakiin gabdhaha Daarood Ismaaciiloo ku dayacan baraha bulshada buu hoy u noqonayaa, buu aabbo u noqonayaa, buu boqor u noqonayaa, buu walaal u noqonayaa,